Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar saacadihii ugu dambeysay ka socotay qabaqaabadii loogu jiray furitaanka shirka dhaqanka Soomaalida oo ka qabsoomayay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Arrintaasi darteed waxaa magaalada Qardho haatan u jooga wufuud tiro badan oo ka kala timi guud ahaan gobolada Soomaalidu ay degto oo dhan. Shirkan la rajeynayo inuu magaalada Qardho ka furmo waxa uu ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey lala socday, gaar ahaan toddobaadyadii ugu dambeeyey, sidaan hore idinku soo tabinay wararkii kala duwanaa ee aad ka dheehanayseen shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Waxaa magaalada Qardho ka socota qabanqaabada shirka, waxaana sidoo kale socota soo dhoweyn iyo sidoo kale martigelinta wufuudda ka qaybgelaysa shirka dhaqanka Soomaalida. Daawadayaal, sidii hore loo shaaciyey, maanta ayaa lagu waday in magaalada Qardho uu ka furmo shirka dhaqanka Soomaalida, balse waxaa xilli dambena laku soo wargeliyey in uu baaqday shirkii dhaqanka Soomaalida. Ujeeddada rasmiga ah ee dib loogu dhigay furitaanka shirka dhaqanka Soomaalida weli ma jirto cid si gaara uga hadashay, gaar ahaan guddiga qabanqaabada shirka. Laakiin waxaan fahansannahay in la sugayo in shirka ay ku soo biiraan ismo kale oo Puntland, kuwaasoo aan qayb ka ahayn shirkan ka furmaya magaalada Qardho. Waxaana jirta wadahadallo loogu jiro arrintaasi oo ah sidii isimadaasi ay qayb uga noqon lahaayeen shirka. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maanta gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, uu furi doono shirka dhaqanka Soomaalida ee uu gogashiisa fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, islamarkaana ay ka fidsan tahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Qardho aan hadda idinkala soo hadlayo way mashquulsan tahay. Magaaladu waxay la circiiraysaa wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doona shirka dhaqanka Soomaalida, kuwaasoo ka kala yimi gobolada kala duwan ee Soomaalida. Wixii warar ee kusoo kordha arrintaas waxaa si toosa uga fiirsan doontaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Waa Maxamuud Nadiif Shire oo jooga magaalada Qardho, telefishinka Somali Channel.